Annagu SLM waa isnaqaanaa, waana soo dagaalanay, waana la dagaalamayaa. Haddeer xaggaan jooga, sawirka xaggaannu iskaga qaadannaa? Waa Gambadhe. Xaggaannu ka gallay, xaggaannu ka soo dhacnay? War waa deegaankayagii, meelaanaan aqooni ma jirto. In dhulku saad u barateen maaha jamhadda. Waxaa weeye meel kasta waana aragnaa, waanayna ag taaganna. Xaggaannu ka soo dhacnay oo ka dhaafnay? Ma ilaalin kartaan, waad ku dhimanaysaan, waad ku baaba'asaan, xabad baa laydinkaga saaraya. War nimanka la shaqaynayow, ilmaadaariyaalow, bal marka dadkiinnii aad dhammaysaan ee nin doorka laydinka dilo oo kii dhaqaalaha la dilo oo qofna aan la reebin, idinna aad la laysaan oo shacabkii la laayo oo maatadii la laayo oo dadkii la gumaado, xaggee idinka maxaa inii hadhaya? Wax la laynaya soo dadkiinni maaha. Haddaad iyaga wax la dhaqanaysaan, maxaad ula tegaysaan? Sidee wax ula qaybsanaysaan? Sidee rag siman aad u noqonaysaan? Sidee mabda'a Dhulbahante wax ugu qaybin kartaan? Sawtan dadkiinni la laynayo, hebel baa la dilay, Maxamed Aflahaar baa la dilay, shiikhii wadaadkii ka soo baxayay masaajidkaa la dilay, halkan hebel baa lagu dilay, ganacsadihii baa la dilay. Marka sidaa madax jabis loogu sameeyo, dadkii shacabka ahaa loo soo qaato la gumaado, idinku sida aad wax ula qaybanaysaan ee aad ku heshiiseen ee Dhulbahante aad ku matashaan waa noocee? Bal dadka u sheega nooca ay tahay. Mar haddii dadkiinnii la baabi'iyey, ila dadka awood qaybsigiinnu waa dadka iyo dalka, wixiiba waad baabi'iseen. Wiil ka yimi ka argoosanayo, wuxuu ku argoosanaya aan la garanayn yaad ku fasaxdeen. Waxaan leeyahay ku kalsoonaada oo Aamina madaxweynayaasha maanta hoggaaminaya Puntlandow, doorashadu gacantiinna inay ku jirto. Mid la isla daba ka wareegayo. Suufi Aw Cali wuxuu yidhi: gobonnimo haddii aan ka tago soo gu noqo maaha, yaa la dhacay haddii aan ka hadho soo gulaal ma ihi, godobtiisa niman raadsan karin soo gunnimo maaha. Ilaahay raallaha ka noqdo Suufi Aw Cali. Waxaa weeye, waxa ha ku daalina, ha ku mushquulina. Dimuquraadiyaddu waa dalkaaga xorooba iyo dadkaaga. Dimuquraadiyadduba waa intaa. Cidda oggolin la haystaa waa kuma? Cidda oggolin la gumaystaa waa tee? Bahdil baynu ku tahay gobonnada laga haystaa. Idinna inaad tidhahdaan maha, bahdil yaynu ku tahay. Idinkay bahdilinu ku tahay in dadkiinnii la laayo. Xaggaad dad u doonanaysaan? Yaad ku faanaysaan? Yaad xukumaysaan? Yaa gobollayni ah? Doorashadu gacantiinna ay ku jirtaa ee doorasho kale ha raadinina. Waana idin salaamaya, aad baad u wacanti.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.